Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 166 ee suuratu Aali Cimraan. Wamaa asaabakum, wixii idinku dhacay, yowma altaqa aljamcaan, labadii ciidan maalinkay kulmeen, fa biidni illaah, Ilaah idankiisa ayuu ku dhacay. Waliyaclama almu'miniina, iyo mu'miniinta inuu ogaado, waliyaclama, iyo inuu ogaado, aladiina naafaquu, kuwii munaafaqoobay ee waqiila lahum, loo yidhi, tacaalow, kaalaya oo qaatiluu, dagaalama, fii sabiiliillaah, Ilaah waddadiisa ku dagaalama, aw idfacuu, amase difaaca uun. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, low naclamu qitaalan, haddaannu dagaal ognahay, latabacnaakum, waannu idin raaci lahay. Hum iyagu lilkufri, xagga gaalnimadkay, yowma-idin, maalintaa, aqrabu, uga dhow yihiin, minhum, iyaga, lil iimaani, xagga iimaanka. Yaquuluuna biafwaahihim, afka waxay ka odhanayaan, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbiyadooda ku jirin. Wallaahu aclamu, Ilaahna wuxuu og yahay, bimaa yaktumuuna, waxay qarinayaan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, mu'miniinay, dhibka idin gaadhay maalintii Uxud ee labada ciidan ay iska hor yimaadeen, waa ciidankii muslimiinta iyo ciidankii gaalada, labadaa ciidan maalinkay iska hor yimaadeen, dhibkii idin gaadhay Ilaah qadarkiisa ayuu ku dhacay iyo iraadadiisa iyo maamulkiisa. Xikmada ku jirtaa waxaa weeye in la kala saaro ninka mu'minka ahee dhabta ah iyo ninka munaafiqa ahee dushana iimaanka ka muujisanaya, gaalnimaduna hoosta ay kaga jirto, ee dadkii sidaas ahaayee isku dhex jiray in la kala saaro oo munaafiqna munaafiqnimadiisa lagu ogaado, mu'minna mu'minnimadiisa lagu ogaado. Ogidaasi waxaa weeye Rabbi waa og yahay, ilaan wax walba oo wax ka qarsooni ma jirtee, ogi muuqato oo dadku ay arkaan saasaa la doonayaa. Weliba munaafiqiintu waa kuwii la yidhi kaalay oo war Ilaahay daraaddii u dagaal gala amase difaaca, ee iyaguna yidhi haddaan ognahay meesha inuu dagaal ka jiro waannu idin raaci lahaynoo dagaalka waan idinla geli lahayn. Waxay ahayd dhacdadaasi kolkay ku hadlayaan kolkuu Cabdullaahi ibnu Ubayi la goostay 300 oo nin oo ciidankii ka mid ahaa, ayuu waxaa ka daba tegey Cabdullaahi ibnu Xaraam oo Jaabir aabbihii ah ayaa ka daba tegey. Kolkaasuu weliba aad ula hadlay, wuxuu yidhi war Ilaah baan idinku dhaarinayaaye nabiga ha hoojinnina, cadaawaha ha uga bixiina, kaalaya oo dagaalka gala oo Ilaahay daraaddii u gala. Haddaydaan dagaal gelaynin, bal muuqiinna uun ha laga haybaysto oo ha laga cabsado oo difaac bay noqonaysaa, muuqaasaa lagaga joogsanayaa, bal kaalaya muuqa uun la soo eg joogsada. Awidfacuudu marka sidaasay noqonaysaa oo bal muuqiinna uun keena. Ama waxay noqonaysaa war haddaydan Ilaah dartii u dagaalamaynin iyo jihaad, waa kanoo guryihiinnii iyo xaasaskiinnii iyo ubadkiinniibaa weerar lagu yahay, dee isdifaaca uunoo idinkoon dar allaba u dagaalamaynin dadkiinna iyo dalkiinna uun difaaca. Sidaasuu kula hadlay. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen haddaannu ognahay dagaal waannu idin raaci lahayn, meesha dagaal ma jire ah, iyadoo 3000 oo nin oo soo tala gashay oo ciidanihi meesha ay joogaan inaa lagaga hortaga dhowr boqol oo nin, sidaasi caqligal ma aha, dagaalla ma aha, ee waxa weeye isbiimayn weeye, jariska xoor weeye. Waxaasi wax dad ku tashan kara ma aha. Meesha hadduu dagaal hagaagsani jiro dee dagaalka waan ka qaybgeli lahayna, laakiin waxaan annagu dagaal uma aragnee.
Isbiimayn iyo jariskaxoor baanu aragnaa bay yidhaahdeen. Rabbi baa subxaanahu wa tacaalaa yidhi maalintaas xagga iimaanka waxay uga dhow yihiin xagga gaalnimadka, oo dee qofka axwaashiisu way isbeddeli kartaayoo marna xagga gaalnimaduu u durkayaa, marna xagga iimaankuu u durkayaa. Markaa iyada ah xagga gaalnimaday u dhow yihiin buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay afka ka leeyihiin waxaan qalbiga kaga jirin oo islaamnimadan ay muujisanayaani waato aan quluubta kaga jirin. Waxay quluubta ku qarinayaanee nifaaqa ah ee gaalnimada ana Ilaah waa og yahay, waana ku abaalin doonaa. Wamaa asaabakum wixii idinku dhacay yowma altaqa aljamcaan, labadii ciidan maalinkay kulmeen, fa biidni illaah, Ilaah idankiisa ayuu ku dhacay. Waliyaclama almu'miniina, iyo mu'miniinta inuu ogaado, waliyaclama iyo inuu ogaado aladiina naafaquu, kuwii munaafaqoobay ee waqiila lahum loo yidhi tacaalow kaalaya oo qaatiluu dagaalama fii sabiiliillaah, Ilaah waddadiisa ku dagaalama, aw idfacuu amase difaaca uun. Qaaluu waxay yidhaahdeen low naclamu qitaalan, haddaannu dagaal ognahay, latabacnaakum, waannu idin raaci lahay. Hum iyagu lilkufri xagga gaalnimadkay yowma-idin maalintaa aqrabu uga dhow yihiin minhum iyaga lil iimaani xagga iimaanka. Yaquuluuna biafwaahihim, afka waxay ka odhanayaan, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbiyadooda ku jirin. Wallaahu aclamu, Ilaahna wuxuu og yahay bimaa yaktumuuna, waxay qarinayaan. Aladiina qaaluu liikhwaanihim, waa kuwii walaalahood ku yidhi, walaalahood dartood bay u yidhaahdeen, waqacaduu xaal ay fadhiisteen yaa waxay yidhaahdeen low ataacuunaa, haddayna yeelaan walaalahana, maa qutiluu, lama laayeen. Qul waxaad tidhaahdaa fadra'uu can anfusikum, bal naftiinna ka difaaca almowta, dhimashada, in kuntum saadiqiina, haddaad idinku run sheegaysaan. Munaafiqiintu weli hadal xumadii way sii wadaane, waa nimanka yidhi walaalihii la laayey ee dagaalka lagu laayey nasabka iyo dhalashaday walaala ugu ahaayeen, kuwaasaa waxay odhanayaan hadday annagana yeeli lahaayeenoo kolkaan lahayn warkaalaya iskaga baxnee meesha, haddayna soo raaci lahaayeen halkaa laguma laayeen. Ee markayna diideen ee iyagu naftoodii ay biimo geliyeen baa sidaa lagu laayey, saasay yidhaahdeen. Kolkaa wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad ku tidhaahdaa taladayda haddii la qaato waa la noolaan lahaa nin kale, bal adigu naftaada uun geeri ka difaac. Nin waliba wuu dhimanayaa, wakhtigii loogu tala galay buuna dhimanayaa. Kolka fulayga fulaynimadu ajalka u dheerayn mayso, geesigana isbiimayntu ajalkiisii soo dedejin mayso. Marka fulaynimo waxba ninna u tari maysa. Ninkii moodi inuu xidaaraysi, alxadaru laa yanfacu min alqadar weeye, xidaaraysi inuu wax ku heliyo ninkii moodayo, bal naftaada geerida adigu ka hor joogso oo ka difaac, sidaa ku dhe buu yidhi. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.